Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. 62 sanno ayaa ka soo wareegay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun sannadii 1960-kii. 62-kaasi sanno marxalad wal iyo waaye wal ayay mid waliba lahayd. Xornimadaasi Somaliland ay qaadatay may noqon mid markaasi sii waarta kadib markii ay la midowday, ay israaceen Soomaaliya. Waxa ay kala kulantay israacaasi dhibaatooyin, tacaddi iyo taariikh mid walba waayaheeda ay leedahay. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo u soo taagnaa taariikhdaasi dheer ee 62-kaasi sanno ee aynu ka soo sheekaynayno. Dadka taariikhdaasi si fiican ugu soo taagnaa oo wakhtigiisa qaaliga aan kaga mahad celinayno, waraysigana dhinacyo badan aan ka yeelan doono oo waraysiga dhinacyo badan aan kula taaban doono, waxaa ka mid ah aqoon-yahan Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, sidoo kale Soomaaliyadaas aynu ka sheekaynayna israacu ka yimi iyadana xilal ka soo qabtay. Ismaaciil Hurre Buuba waraysigan waxaan kula yeelan doonaa dhinacyo fara badan oo markaasi aan ku eegi doono 62-kaasi sanno ee Somaliland waayaheeda iyo marxaladaheeda ay kala duwanayd ee markaasi qaybaha fara badan ay soo martay. Aad baan waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaynaa, aqoon-yahan Professor Ismaaciil Hurre Buuba, waqtiga qaaliga aadna siisay oo barnaamijkan aan kaaga mahad celinayno. Su-aasha koowaad een doonaya inaan ku weydiiyo, Professor, waxa weeye: 1960-kii waxaa ka soo wareegay 62 sanno. Xaggeed joogtay 1960-kii markii Somaliland xornimadeeda Ingiriiska ka qaadatay madax bannaanida?
26-ka Juun hadilmiyey si aad iyo aad baan u xasuusanahay. Intaanan jaamacadda tegin weeyaan, sanad horteed anu 31-kii, 61-kii baan hadilmiye muxuu ahaa Maraykan qabtay. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa maalintii calanka la wareejinayey si weyn baan u xusuusanahay. Maalin aad iyo aad hadilmiyey taariikhdeenana ugu weyn, dadweynuhuna kolkaa hadilmiyey caadifadiisa iyo hadilmiyey shucuurtiisu ay aad iyo aad u sarraysay waagaa. Hadilmiye muxuu ahaa dadku wuxuu hadilmiye aad u wada aaminsanaa shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Door weyn baa hadilmiye arrintaas ka socotay. Calanka la taagay calankaa buluuga ayuu ahaa. Waan hadilmiye joogay kolkii calanka Ingiriiska la dejinayey ee kana la saarayey. Dabeedna hadilmiye anugu Boy Scouts baan ka mid ahaayo, aniga iyo boyskii scouts raggii iminka danyar baa ka noole. Hadilmiye muxuu ahaa askartii hadilmiye muxuu ahaa kolkii dambe gaardiyeyse magaalada soo dhex gashay ayaanu soo daba soconnay.
1960-kii markaan joogno, Professor, wakhtigaasi saacaddu xilli may ahayd? Halkee la joogay? Maxaad ka xasuusataa dareenka dadku siduu ahaa wakhtigaasi laakiin markaad eegto?
Wallaahi waxay ahayd goor barqay ahayd. Waxaa hadilmiye laysugu hadilmiye beerta xorriyadda ay ahayd iyo waxaanan kala xusuusnayn iyo inay meel garoonoo weyn ay hadilmiye horta ay ahayd maan garanayaa. Calankii Ingiriiska oo hadilmiye taagan oo hadilmiye muxuu ahaa loo garaacayo hadilmiye muxuu ahaa daramalkii lagu soo dejinayaan garanayaa. Waxaan garanayaa kolkii hadilmiye calankan hadilmiye buluuga isna hadilmiye la saaray. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa dadku aad iyo aad hadilmiye u sacabiyeen. Hadilmiye maxaa sidaas aawadeed hadilmiye ay ku bilaabantay dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo hadilmiye muxuu ahaa caalamka intaynu hadilmiye garanayno hadilmiye tii ugu horreysay ayay hadilmiye ahayd.
Somaliland wakhti dheer ayay maxmiyadda Ingiriiska maxmiyad u ahayd. Maxaa soo dedejiyey baa isleedahay in Somaliland xornimadeeda ay ka qaadato maxmiyadda Ingiriiska, Ingiriiskuna uu madax bannaani buuxdo Somaliland siiyo?
Wallaahi de hadilmiye muxuu ahaa haddaad u fiirsato qowmiya hadilmiye muxuu ahaa wadaniyadda Soomaaliyeed, sida Somali nationalism waxa la yidhaahdo, horta hooygeeda asalku wuxuu ahaa waqooyiga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Herar iyo Jigjiga iyo hadilmiye Beled Weyn bay ila tahay. Hadilmiye Gaalkacyo wax yar baa hadilmiye soo geliyay, laakiinse dhinaca hadilmiye ay ka aloosnayd hadilmiye muxuu ahaa siyaasaddu taasay ahayd. Taasna waxa ugu wacnayd de waxay ahayd dhinacii Ingiriisku hadilmiye joogay. Caalamku kolkaas hadilmiye muxuu ahaa Soomaalida un ma ahee, caalamka oo dhammi wuxuu kolkaa hadilmiye mashquul ku yahay dadyowgii faraha badnaa ee kala duduwanaaye hadilmiye maxaaha la gumaysan jiray inay gumaysigii hadilmiye iska xooraan oo hadilmiye dowlado noqdaan. Sidaas may Soomaaliduna ay ka mid ahayd hadilmiye muxuu ahaa dowladihii faraha badnaa ee Afrika ee Ingiriisku hadilmiye xorriyadoodii siiyey hadilmiye muxuu ahaa ayay hadilmiye ka mid ahayd. Laakiinse qowmiyadda amba hadilmiye wadaninimada Soomaaliyeed asalkeedu hadilmiye waxa weeyaan waa Hargeysa, Herar, Jigjiga, Waa areadaas weeyaan hadilmiye muxuu ahaa arrintan hadilmiye muxuu ahaa SYL oo kale ka soo qaado. SYL halkii ugu horreysay Somali Youth Club baa la odhan jiray. Club annagu yaraantaydii waxa la odhan guluubkaa la odhan jiray. SYL guluubka ayaa la odhan jiray. Clubku waxa weeyaan waa club weeyaan. Clubkii ugu horreeyey Ingiriisku u ogolaado Soomaalida inay sameeyaan Burcu ahaa. Burco dabeedna wuu ka soo guro, Hargeysuu yimid. Dabeedna hadilmeye aakhirtaankii Ingiriiskii xagga koonfurta joogay ayay u wareegtay. Sidaasay hadilmeye. Laakiinse haddaad u fiirsato SYL hadilmiye muxuu ahaa charterkeedii amba miisaaqii hadilmiye haddaad u fiirsato, waxa weeyaan asalkiisu kii kolkii hore clubkii ugu horreeyey ee Soomaali samayso ee Burco lagu sameeyey hadilmiye kaasuu ahaa, kaasoo waxyar laga bedelo kolka dambe, kolkii Ingiriisku hadilmiye koonfurta yidhi waan idin ogolahay ina club furataane, hadilmiye keena wixii aad ku furan lahaydeen. Wixii qoraaya la dhiibay, tii Burco unbaa halkaas laga dhiibay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa wakhtigaas hadilmiye muxuu ahaa afartaneeyihii dagaalkii labaad baa dhammaanaya, caalamka oo dhammi isbeddel culus baa ka socda. Isbeddelkaasina wuxuu ahaa in hadilmiye muxuu ahaa dadyowgii hadilmiye muxuu ahaa reer Yurub ay gumaysanayeen inay hadilmiye muxuu ahaa xagga Afrikana de hadilmiye labada dowladood ugu fara badnaa ee ku lahaa hadilmiye muxuu ahaa coloniska ku lahaa waxay ahayn Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa ayada hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa wadaninimo ee Soomaaliyeed asalkiisu uu ahaa hadilmiye muxuu ahaa waqooyiga Soomaalida.
Somaliland waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Soomaali oo dhan marka la yidhaahdo qaadata madax bannaanida ama xorriyaddeeda ka qaadata. Markaad adigu eegto, Professor, Somaliland wakhtigaasi xornimada ay qaadatay dalal fara badan ayaa aqoonsaday, Qaramadii Midoobay ka mid bay ahayd. Somaliland aqoonsi caynkee ka heshay beesha caalamka intii aanay Soomaaliya la midoobin?
Maya, hadda ogow, meesha imikun baynu hadilmiye muxuu ahaa kolkay 60 sano ka soo wareegeen ayaa la faalaynaya, laakiinse waagaas may jirin Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed iyo Soomaali galbeed iyo Soomaali halkana. Aragtidu waxay ahayd dadka Soomaalida geeska Afrika ku nool oo dhan, oy ku jirto Jabuuti, oy ku jirto dhinaca Etoobiya, oy ku jirto hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Kenya, intaba in hadilmiye muxuu ahaa la xoreeyo, intaba la isugu geeyo dowlad. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa goodhow xurgufada imanaysa isqabadka iyo waxani dee wagaa may jirin, aadna laysuma oqoon oo hadilmiye koonfurta iyo waqooyigu dee aad isuma oqoon. Anigu hadilmiye kolkan iskuulka ku jiray waan garanayaa qofkii kolkii ugu horreysay een arka qof Soomaaliya ka yimid. Waan garanayaa taswiirtii ugu horreysay laytuso hadilmiye muxuu ahaa inan Soomaaliya oo dhar gaagaaban sitoo la yidhi hadilmiye dumarka hadilmiye Xamar jooga habluhu waxay qaashaan hadilmiye dhar gaagaaban bay gashadaan. Waan garanaya, waa dee ilaa waan la yaabsanaa, laysma oqoon. Laakiinse de kolkii laysdhex galay runtii waxa soo baxay hadilmiye muxuu ahaa khilaafka u dhaxeeya hadilmiye muxuu ahaa noocaas xukunka xagga waqooyiga. Xukunkaynu ku indha furray wuxuu ahaa xukunka Ingiriiska ee furfuran ee dimuqraasiyadda hadilmiye ku salaysan. Weliba de hadilmiye Somaliland may ahayn hadilmiye colony may ahayn, hadilmiye mustacmarad may ahayn, waxay ahayd hadilmiye protectorate wixii la odhan jiray. Sida loo Ingiriisku u xukumi jiray Somaliland iyo siduu Ingiriisku Kenya u xukumi jiray laba waxoo kala duwan bay ahaayeen. Midna protectorate bay ahayd, midna colony bay ahayd. Kolkaas hadilmiye maxaa innaka hadilmiye muxuu ahaa waxaynu ku indha furray xukun Ingiriis oo hadilmiye muxuu ahaa dadban. Wuxuu Ingiriisku ku xukumi jiray waddanka isagoo hadilmiye isticmaalaya dhaqanka dadka Soomaaliyeed, reeraha, cuqaasha, salaadiinta. Sidaasaa hadilmiye muxuu ahaa dhaqanka hadilmiye xukunkaynu ku indha furray uu ka duwan yahay kii hadilmiye muxuu ahaa Xamar ay ku indha furtay, oo kii Talyaaniga ahaa ee faashistaha ahaa ee hadilmiye dadka madaxa ka garaacayay, oo hadilmiye muxuu ahaa dhinaca hadilmiye gumaysiga kii ugu xumaa Hadilmiye ahaa labadaa nooc baa hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa goodha waxaa imanaya khilaafka u dhexeeya labada hadilmiye muxuu ahaa aragtiyood. Sida iminka hadilmiye Somaliland ay ugu raaqraaqayso, ugu naaloonaysaa dhinacan hadilmiye furfurnaanta siyaasadeed, waxa weeyaan tii aynu ku indhafuray, aynu ka dhaxalay hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii isticmaaliga ahaa Ingiriiska aynu ka xukunay. Arrintan la afgaran la'yahay hadilmiye macangaga layswada haysta ee layswada xaganaya ee hadilmiye muxuu ahaa koonfur ka taagina, waxa weeyaan tii ay ka indhafureen hadilmiye muxuu ahaa Talyaaniga. Laakiin se iyadoo sidaas tahay, dee labaduba hadilmiye muxuu ahaa xaggaasna Talyaanigu Soomaali buu xukumayey, halkana wuxuu Ingiriisku uu xukumayey, Soomaali buu xukumayey. Lixdameeyihii kolkaa aragtida Soomaaliyeed taagneyd waxay ahayd in la isu wada geeyo Soomaaliya oo dhan. Waa jirtay kolkaas dowlad fara badan oo khaasan dowladda Etoobiya ay hadilmiye ugu horeyso oo arrintaas ay aada uga argagixisay oo ay u aragtay inay hadilmiye muxuu ahaa dhul ay hadilmiye kolkaa iyadu haysto inay iyadu leedahay, ay Soomaalidu doonaysa inay hadilmiye muxuu ahaa xukun ku soo darto. Kolkaas hadilmiye dhibaatooyinkaa badan ee hadilmiye muxuu isa suran ayaa hadilmiye muxuu ahaa kolka iminka laga faaloonaya dee jira.
Israaca Somaliland ay la samaysay ee Professor midowga Soomaaliya, dadkii halkan ka tegey maxay shuruud ula tegeen? Maxaa sababay in shuruud la'aan ay Somaliland markiiba ugu biirto israaci Soomaaliya?
Mushkilada taagani waxa weeye, iminka waxaa la odhanaya war kuwan tegey miyaanay talow shuruudba la tegin? Yaa u ogolaaba inay shuruud la tagaan? Dadweynaha kolkaas Somaliland joogaa bilaa shuruud waxay rabeen Soomaali si kastaba ha noqoto in laysu geeyo. Ciddii tidhaahdo shardigaasaan ku xidhaynaaba waa laga soo horjeesanaya kolkaas. Dadweynaha badidiisu waa jireen dad siyaasadda u xeel dheer oo arkayay arrimo hadilmiye murgacansan inay meeshan ka iman karaan. Dad waxaa jiray iyagu hadilmiye xagga koonfurta yaqaano, haddana reer waqooyi ahaa oo siyaasiyiintaa ku dhex jiray, oo iyagu lahaa war bal u kaadiya aan hadilmiye muxuu ahaa arrimaha hadilmiye muxuu ahaa aan kala hufnay, bal u kaadiya oo si hadilmiye habsan oo arrintan sheegaysa hadilmiye shuruudda ah iyagu de hadilmiye. Laakiinse dadweynaha waxay ka shidaal qaadanayeen dadweynuhu waxay doonayaan. Waa jira maanku idhi dad iyagu u arkayay war hadilmiye muxuu ahaa bal inoo yara kaadiya, yaanaynu ku degdegin hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse waa laga badnaa. Waa jiray dad lahaa hadilmiye aan shuruud dhiganno, laakiinse waa laga badnaa, waa laga badnaa. Waana jirtay hadilmiye muxuu ahaa xargufo hoose oo hadilmiye dhinaceenna gudihiisa ana oo ilaa maantadanba jira ay hadilmiyena waa jireen. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrinta hadilmiye muxuu ahaa dee waxaa loo baahan yahay inay siday wax u dhaceen iyo wakhtigaa waxa taagnaa si wanaagsan laysugu daaracnaasilo, kolkaasaad fahmaysaa waxay sidan u noqotay.
Sida aad sheegtay, Professor, waa taariikh dheer oo runtii xaqiiqa. Marka aad eegto, waxaa la doonayay in shantii Soomaaliyeed ay markaasi midoobaan oo Soomaali oo dhan isku yimaadaan. Maxaa helay Soomaalidii kale ee ay Somaliland ugu keliyeysatay israacaasi?
Arrintan Soomaalidu ay rabtay hadilmiye muxuu ahaa may ahaynuun Soomaalida cidda ka faaloonaysa arrintan ka wax ka lahayd. Ingiriisku wakhtigaas siyaalo fara badan ayuu qudhidiisu isugu dayey inuu Soomaalida isu geeyo, oo fikraddan Soomaalida in la isu geeyo siyaasiyan Soomaalida waxa ugu horreeya Ingiriiska oo nin Bevan la odhan jiray dagaalka dabadiisii isagu wuxuu hadilmeyey arkay in dhulkan ballaadhan ee istiraatiijiyadan xoogga ah ku fadhiya ee dadkan isku wada afka isku dhaqanku ay leeyihiin danta Ingiriisku inay ku jirto inuu intaba isaga ay hoos timaado. Marka isagu wuxuu soo jeediyey in hadilmeye muxuu ahaa la mideeyo Soomaalida. Halkay ka imanaysaa fikraddan hadilmeye midaynta Soomaalidana may aha inuun mid Soomaalida oo keliya ku koobnayde, de waa mid kaga soo maaxaysa siyaasiyiintii kolkaas hadilmiye saaxadda ku jiray hadilmiye Ingiriiskana hadilmiye muxuu ahaa amba la shaqayn jiray amba wax ku bartay, de iyagana way ifadgalaysay arrintaasi. Oo haddaad u fiirsato dadka hadilmiye muxuu ahaa Soomaalinimada iyo qowmiyadda Soomaalida ka shaqaynaya, badidoodu waxay ahaayeen dadkii hadilmiye Ingiriiska la shaqaynayay. Xaggan Talyaaniga arrintu kumay badnayn. Halkay ku badnayd arrintu waxay ahayd xagga Talyaaniga. Waxay ka ahayd Talyaanigu isba muddo xukumayay hadilmiye muxuu ahaa koonfurta oo.
Oo in Maraykan, Talyaanigu ama Ingiriisku Somaliland oo kale muu xukumin, Soomaaliyuu xukumay, Itoobiyuu xukumay, Jabuuti mooye Geeska Afrika oo dhan ayuu kol gacanta ku qabtay. Kolkaa isagu wuxuu soo jeediyey kolkaas in Soomaalida laysu geeyo. Ingiriiska waxaa ka soo horjeestay Maraykanka oo dana gaara hadilmiye ka lahaa kolkaa hadilmiye isna xaggan Etoobiya u xaglinayay, Ruushka oo Talyaaniga siyaalo gaara, Talyaanigu hadilmiye shuucidnima ku dhex jirtay oo islahaa hadilmiye muxuu ahaa haddii Talyaanigu uu meesha qabto adiguna kolkaa hadilmiye waad soo dhexgeli kartaa. Kolkaas danaha hadilmiye muxuu ahaa caalamiga ah oo kolkaasna jiray maantana jira ayaa hadilmiye had iyo gooraale hadilmiye muxuu ahaa dee hadh ku hayay rabitaanka dadka Soomaalida.
Israacaas, professor, aad ka soo sheekeynayso ee Somaliland iminka 62 sano ayay ka joogtaa, maxay ka dhaxashay baa sideeda midowgaasi ay Somaliland la midowday ama israacaasi Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallaahi kolba waa dhinacaad iska taagto, waa kolba dhinacaad iska taagto. Midowgii wuu shaqayn waayey. Hadduu kol shaqayn waayena dee dhibaatooyin fara badan baa ka imanaya. Muxuu u shaqayn waayey? Waa arrin loo baahan yahay in si wanaagsan loo darso oo hadilmiye Geeska Afrika dadka ku nool waa qowmiyado, waa qowmiyad Soomaaliyeed, waa qowmiyad Oromo, waa qowmiyad hadilmiye muxuu ahaa Amxaaro, qowmiyadahaasa hadilmiye ku nool. Nimankan reer Yurubna way noogu yimaadeen nimanka inakoo sidaasa. Maanta hadilmiye waxyaalo fara badan kolkaad Etoobiya u fiirsoo kale ayaa iska bedelay. Hadday shalayta Etoobiya aad iyo aad uga damqanaysay amba ay ka baqanaysay qowmiyad Soomaaliyeed oo wada socotaa ay tahay way ku jiidhayaan, maanta cidda haysata way ka duwan tahay. Kolkaa wakhti walba waxaa la eegaa duruufta jirta iyo sida hadilmiye muxuu siyaasadda dhismaysa waxyaalaha hadilmiye xadantaynaya ee dabeedna hadilmiye muxuu aha meel marinaya.
Professor Ismaaciil, waqtiga qaaliga aad baan kaaga mahadcelinaya. Ma aaminsan tahay in midowgaasi aynu ka soo sheekaynayna, israacaasi uu keenay xasuuq, dil, dhac, dhimasho, in ay Somaliland kala kulantay midowgaasi ay filaysay wax fiican inay kala kulantay, wax xun inay kala kulantay, ma aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka mid ahaa hadilmiye ururkii la dagaalamay hadilmiye muxuu ahaa. Waxaan kula dagaalamayna waxay ahayd wuxuu noqday hadilmiye xukun faasid ah oon dadweynaha u shaqaynahayn oo ka soo horjeeda danta dadweynaha. Sidaasuu ku burburayna hadilmiyey dowladnimadii Soomaaliyeed baa burburtay. Iminkana hadilmiye waxaynu taagannahay labadii state ee kala ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Miyaynu isu keennaa? Ma halkaasaynu ku kala joognaa? Gees Afrika xaguu u socdaa? Qowmiyadaha kale ee inagula nool maxay inaga qabaan? Waa wax isbedelaya had iyo goor. Kolka haddaad u qaadato hadilmiye muxuu ahaa meel keliya ina waxani tahay, waxa jira hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo badan oo influenceka ku leh amba hadilmiye saamaynaya waxani siyaasaddu halkay u socoto. Ma aha rabitaan siyaasaddu, waa ka mid rabitaanku, laakiinse waxaa asal u ah helitaan. Helitaankaa asal ah. Rabitaankaagu haddaanu helitaan lahayn dhalanteed weeyaan. Hadilmiye muxuu ahaa helitaanna maba jiri karo haddaan kolka hore jirin rabitaan. Qofku biniaadam weyn uu yidhahaa saasaan doonaya. Kolka waxa weeye waxaan isu miisaamidda ayaa hadilmi laba iyo inaan been laga sheegin hadilmiye muxuu ahaa wixii inaan been laga sheegin oo aniga waxa hadilmiye muxuu ahaa aan u arko inay dantayda tahay inaan wixii oo dhan ka dhigo maaha sidaas. Adiga iskhiyaamaynaya. Kolkaas waxa weeyaan inaad si degan oo hadilmiye muxuu ahaa ku salaysan waqaa'ica siyaasiga ee taariikhiga ah. Ilaahayna abuuray ayaa yidhi wa kullu shayin mustatir. Kolka taariikhda laga fiirsado wax aan qoraynoo sidii ay u dhaceen aan u qorayna ma jirto. Kolkaad adigu ka dhigto wixii inay si kala ahayd, yaa been isu sheegaya? De adiga been isu sheegaya. Waaqaca loo soo dego, helitaankana rabitaankana helitaan ha lagu ladho.
Professor, markaad eegto Sidaa timaad, waa laba daloo isku tegay marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya. Israaca iyo midowga waxaasi taariikh fara badan ay ka taagnaato, laakiin waxa la aqoonsan inay yihiin laba dal oo mid walba madax bannaanida haystay inay isku biireen. Waxay markaasi samaysteen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dad fara badan baa u haysta in ay ciddaynu ku biirnay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Halka maxaa taariikhiyan ku jira aad is leedahay?
Waxa midoobay waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Talyaanigu hadilmey muxuu ahaa cidduu xukumi jiray kolna haddee waxa la odhan jiray Italian Somaliland oo Somaliland baa lagu naanaysi jiray. Halkana waxa la odhan jiray British Somaliland. Laakiinse haddaad u fiirsato isu imadkii qaanuunka number 5 la yidhaahdo ee uu ku salaysan yahay midaynta hadilmiyey labadii qaybood ee qaybtii Talyaanigu xukumayey iyo qaybtii Ingiriisku xukumayey, waxa weeyaan qaanuunku wuxuu odhanayaa labada qaybood oo isu yimid waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kuwa isu tageenna waxay la baxeen Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Ma aha Jumhuuriyadda Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Mushkiladda hadilmiyay taagani waxa weeyaan Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed waxa ka xoog weynaaday magacii asalka ahaa Soomaaliya. Kolka halkay dhibaatadu ay ka timid ee khiyaamada ugu horeysa la odhanaysa way ka hadilmiyay imanaysaa Soomaaliya iyo Soomaalida midoobay ee la baxay magaca Jumhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed meesha inta laga saaray Soomaaliya lagu soo celiyay haddana kol labaad. Oo imika badi dadka hadilmiya Hargeysa jooga waxay hadilmiya u haysteen inay ka mid ahaayeen Jumhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ahayd intii Talyaanigu xukumi jiray. Kolkaas labadu waxay isugu yimaadeen waxa la yidhaahdo Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Kolkaa waxaa u baahan in la kala saaro Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Saddex wax weeyaan. Saddexdii waxbaad moodaa inay imika iskaga keen dhex qaldameen, weliba khaasatan dhinaca ay aad iyo aad isugu yaaceen iskaga khaldameen waa koonfurta, oo waxay u haystaanba magaca rasmiga ee hadilmiyey lagu midoobay inuu yahay Soomaaliya. Laguma midoobin Soomaaliya, waxaa lagu midoobay Jumhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa lagu midoobay taas. Laakiinse iyay ka dhaadhacsan tahay maaha un dadka jooga hadilmiya koonfur, dadka Hargeysa jooga badidiisa. Goor baynu ka mid noqonay Jamhuuriyadda Soomaaliya? Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baynu ka mid ahay. Marka waxa weeyaan mushkiladda hadilmiya taagani waa xaggii taariikhda qudhideeda ayaad moodaa madmadow aan weli la sixin, oo ilaa maalintii aynu usi nimad hadilmiya khalad laga samaynayay inay weli hadilmiya naxaraynayaan.
Waa halkaan doonaya, Professor, inaan wax kaa weydiiyo. Marka aynu inagu Somaliland nahay, iyaguna ay Soomaaliya yihiin, ee waxa lagu midoobay sidaad tilmaantay tahay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, hadda soo iyaguna may goosan sidaynu u goosannay? Iyaguna soo may goosanin markaa wixii lagu midoobay meesha uu ka baxay?
Inaad ku dacwado weeyaan yaa ka tagay Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed? Macnaha ka baxay mise adaa ka baxay? Labaduba waa ka baxeen. Soomaaliyana waxay tii war magacayaga horaan la soo noqonaynaa, Soomaaliyana waxay tii magacii horaan la soo noqonaynaa. Kolkaa meesha hadilmiyey laba jumhuuriyadood oo midna Somaliland la odhan jiro Ingiriiska ka xorowday, midna Soomaaliya la odhan jiro Talyaaniga ka xorowday ayaa isu yimid oo waxay samaysteen Jumhuuriyadda Soomaaliyeed, maha Jumhuuriyadda Soomaaliya.
Marka iyaa wada sheeganaya imika?
De waa adiga, laakiin se u ogolaaday adiga wala ka mid baan ahaye.
Professor Ismaaciil, midnimada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ku soo koobay shantii Soomaaliyeed kale ay dabada uga meeriyaan ama uga caagay? Maxay u noqon weydeen shantii Soomaaliyeedba midnimadooda la helo?
Waa halkan ku bilaabo weeyaan eegay waxaan hadilma Ilaahay siduu wax u abuuray, meel kastaba waxa leedahay meel ay wax isugu soo ururaan. Dadka xaggan barta physicska, center of gravity baa la yidhaahdaa. Waxa hadilmiya waxaan isu soo ururiya quwaddeeda isugu timaado. Center of gravity-ga hadilmiya Somali nationalism amba wadaniyadda Soomaaliyeed waa waqooyi. Koonfur goor dambay tagtay. Asalkiis waxaan ku s y esha charterka lagu sameeyey haddaad qodob qodob u fiirsato, asalkiisu waa waqooyi. Kolka waxa weeyaan hadilmiya maxaa Rabitaanka Soomaali guud ahaan dadka aad iyo aad had iyo gooraale ay u saamaynaysa ee waxay noqonayso hadilmi ay ka soo ifaysay dee waqooyi buu ahaa, koonfurna inakaa geynay. Dee labadiibaa had iyo gooraale imika haddii noqonaya waxa hadilmiye muxuu ahaa waxaan ku dambaynayaan cidda hadilmiye. Laakiinse iminka hadilmi waaqaca taagani Etoobiya oo hadilmiyda daraf ka ahayd jiritaanka iyo jiritaan la'aanta Soomaaliyeed, Etoobiya daraf bay ka ahayd, maantana way ka tahay. Maanta mowqifka Etoobiya wuu ka duwan yahay kii 60kii ay hadilmiye taagnayd. Dambaaba ugu jirta Soomaali midaysan maanta kolkay hadilmiye, waagaasna waxay u arkaysay dhibaatada ugu culus inay hadilmiye tahay. Kolkaa waxaa weeyaan waqti kasta hadilmiye kulli maqaalin maqaam baa la yidhaahdaa, meel kasta waxay leedahay si ay hadilmiye waxaan u dhacaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed labadii sameeyey ayay u kala fadhidaa, iyaday u taagan tahay inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaas si wanaagsan uga faallooto, waxay hadilmi ku dambayn doontana ay eegto. Laakiinse halkay ku nooshay waa Geeska Afrika. Siyaasadda Geeska Afrika imika isqoris xoog ah ayaa ka jira. Somalilandna waxaad moodaaba Geeska Afrika wuxuu ku dambayn doono meelaha siyaasadda ka socotaa ay aad iyo aad u saamayn doonto Geeska Afrika oo dhan. Maanta hadilmi caalamku wuu ka soo baxay waktigii hadilmi qof keli taliyo oo hadilmi iska haysan jiray. Dowladdii Soomaaliyeedna waxa burburiyey waxay ahayd hadilmi keli talisnimo wixii la odhan jiray. Dimuqraadiyad baa jirta. Dimuqraadiyadda Geeska Afrika doorkay Somaliland ka ciyaaraysa oo qayb ka ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, laakiinse iminka halkeedii hore ku soo noqotay, laakiinse doorkay ciyaaraysa waa mid ku yeelan doona effect ku yeelan doona ambaba hadilmiye muxuu ahaa hubaal hadilmiye siday siyaasaddu u qormayso koonfur aad iyo aad hadilmi u saamayn doonta. Doorashada ka dhacday maanta Somaliland, anu waxaan hubaa siyaasadda Soomaaliya ka taagan inay si weyn u saamayn doonto. Doorashada maanta ka dhacday Etoobiya ee hadilmiye muxuu ahaa qaybtii Soomaalida la yidhi warbar u kaadiya kol labaad hadilmiye ha istaagtee, inay hadilmiye si weyn u saamayn doonto Somaliland iyo Soomaaliyaba. Geeska Afrika wuxuu marayaa marxalad cusub oy tahay oo loo soo jeesanayo danta danaha dadka. Siyaasad hadilmiyay ka soo ifaysa halkaas, ka soo qaadanaysa, ka shidaal qaadanaysa inay hadilmiye hogaamiso. Waxaynu inaku nidhahdaa dimuqraadiyad baynu nidhahnaa. Etoobiya qudheeda saasaa laga yidhaahdaa, koonfurtu way sheegataa, laakiinse waxaad mooddaa inay wixii hadilmiye muxuaha siyaalo fara badan ay isugu soo ururayso. Laakiinse anigu hadilmiye haddii aan arrintaas hadilmiye muxuu ahaa hadal ku soo gunaanada halkan, Somaliland waxay taagan tahay wakhti ay hogaamin karta wax ee ma aha wakhti iyada la hogaamiyo.
Waa arrin qurux badan, professor, in la helo iskaashi caalam Geeska Afrika wax iska bedelaan, sidaa tilmaantay, shucuubta Soomaalida oo shan ka kooban la helo Soomaali markaasi xoog leh, awood leh. Hadda waad ogsoon tahay Somaliland taas way tijaabisay, way ku khasaartay runtii oo kamay faa'iidin, dhibaato fara badan ayaa ka soo gaadhay dadkii kadib dhashay. Sida Soomaaliya midow iyo Soomaali isku timaada loo marsiiya way adag tahay. Waxaa jira Soomaali kaloo aan nabarre ka soo gaadhin oo sida Jabuuti iyo Soomaali fara badan oo kalea jirta. Ma kula tahay in ay Soomaalida kale horeyso oo Somaliland ay noqoto ta ugu dambaysa, haddii xitaa la helayo Soomaali israacda, iyadu ay noqoto ta ugu dambayso, qoladii kale ay tijaabiso oo aan dib loo tijaabiyo?
Waxaan ku idhi wakhtiga la joogo waxaa la joogaa wakhti ay Somaliland inay wax hogaamiso ay tahay, maaha wakhti la hogaaminayo. Geeska Afrika wuu isu baahan yahay, waanaynu ku dhex naallaa. Waxaana loo baahan yahay marxaladaas halkaynu taagannahay inay noqoto mid aynu inaku hoggaanka wax ka qabanno amba aynu qabannaba, ee maaha mid aynu hadilmiya cid kale ka sugno inaynu hogaamiso.
Ugu dambayntii, professor, dad fara badan oo hadda Soomaaliya jooga baa jira oo quudaraynaya midnimadii. Ma kula tahay markaad aqoontaada eegtay xilligan ku jirno in mar dambe la heli doono Somaliland iyo Soomaaliyana israacaanba?
Midow dambe ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya la tegayaa? Maya. Dadka hadilmiye muxuu ahaa Hadilmey muxuu mushkiladda hadilmey ka haysta arrintana waxay moodaan kolka laga hadlayo midow hadilmey koonfurtii awal hadilmey muxuu ahaa idin boobtaba haddana laydin geynaya. Sidee waxba adigu hogaami wax see lagugu geynaya cid kolkaa hadilmey muxuu ahaa wixii yimaada dadka Soomaaliyeed saan horeba u idhi ma kala maarmi karaan, laakiinse waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed yaa hogaaminaya. Ana waxay ila tahay waqti baynu gaadhnay, war waa la qaangaadhay siyaasiyan. Maanta aynu hadilmey nidhaahno u hanqal taagno inaynu hadilmey Soomaali Geeska Afrika oo dhan hogaamino inakoo Somalilaana oo ciddii aynu hadilmey muxuu ahaa wax wada qabsanayno iyo sidaynu wax wada qabsanayno nahay dadka hadilmey loo baahan yahayna iyagu hadilmey badka soo dhiga.
Professor Ismaaciil Hurre Buubaa, waqtiga qaaliga aad ayaan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana aad ayaan waqtigeena qaalida iga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Maxayo oo filimka qaaday, Xasan Shukri Aw Cali oo qayb ka ahaa barnaamijka soo saaridiisa, iyo akhyaartii kale ka qayb qaadatay. Intaan waraysi kaloo kale isugu iman doonno, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.